Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil markan, nacam, wadnahay farta ku haysaa, bal waxaan dhahayaa saxaafadda waxay qorayaan iyo shirkii islaamka ee socday marka la fiiriyo 100% haa, arrintaa way jirtaa inay wadnaha farta ku hayso. Sidaasoo kale, nacam, Qatar hadalkeeda ma sahlana. Macnaha markan waxay leedahay, mataqaanaa, waa hal maraa nafta ay go'aysaa camal, hal maraa la dhimanaya. Waxaa sidaasoo kale dabcan hadal weyn aanan weligiisa uu ku hadlin ku hadlay Sisi shirkan ula jeedaa, gaar ahaan madaxweynaheena sidaas oo kale meesha uu ka hadlay, madaxweynaha Jabuuti sidaas oo kale uu ka hadlay, Erdogan hadalkiisa uu kulul yahay. Aanse ku bilowna hal mar arrintan. Waa shalay iyo videogii wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo ku tagay derbiga. Waan ka hadalnay dabcan, laakiin waxaa soo baxaysa falanqeyno kala duwan. Falanqeynta waxay leedahay, mataqaanaa, ujeeddada ninkan loo diray waxay tahay kulankan Qatar isugu yeertay madaxda oo Carbeed iyo islaamka oo degdegta ah in lagu jabiyo, la tuso ma kulanteen, annagana waa kana Israiil waan taageersannaha. Bal waxaa la yaab leh hadalka madaxweynaha Maraykanka uu ku hadlay oo un kulankan dabcan ama soo diridda wasiirkan ku saabsan. Wuxuu leeyahy, mataqaanaa, kulaha Qatar waa saaxiib weyn oo aan leenahay, macnaha yani saaxiib fiican, saaxiib weyn maaha, saaxiib fiican aan leenahay. Laakiin Trump baa dhahaya, laakiin Qatar waa in ay noqotaa a little bit politically correct. Diblomaasiyadda waa inay isticmaashaa oo inay iswaalkan iyo haddii la dharbaxo inay dareensiinin in dharbaxda ay kartay, macnaha xanuuna ahaaye iyo kadaa iyo waa inaynan dhihin, normal ha isdejiso. Hadalladeedana waa inay noqdaan hadallo macnaha la dhegaysan karo, laakiin kiis iskawaal iyo kada iyo ma yeelayno, Trump baa dhahaya. Maxaa hadalkaasi keenay? Waxaa keenay dabcan wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar hadalkuu ku hadlay hadal sahlan ma ahayn, interview uu bixiyey sidaasoo kale ma sahlanayn. Laakiin waxaa ka sii daran kan maanta uu ku hadlay amiirka Qatar. Wuxuu leeyahay beledkayna ama beledkayga uu yidhi sidaa lafdigaasi, wuxuu la kulmay duqeyn, weliba meesha ay Israa'iil duqaysay shacbaa deganaa oo caa'ilaadkii raggan mas-uuliyiinta Xamaas meeshay deganaayeen familadooda. Marka keli intaas ma ahane, dadkan ay Israa'iil duqaysay waaba dadkii ay la hadlaysay si ay u hesho maxaabiisteeda. Marka duqeynta ay waddankeena ku beegsato, uu leeyahay waa amiirka Qatar, ma ahaan doono mid la isaga aamuso oo la isaga haro oo sidaa intuu macnaha la isaga keen duqeeyo oo ku hara.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madrasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madrasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga barataan madrasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballanteenu waa madrasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Hal arrin marka aan isdul taaga meeshan, maxaa yeelay waa muhiim. Ma og tahay Qatar inay lacag leedahay? Dabcan haa, waad og tahay, boqolaal mar kumanaan maraa la sheegaa, waadna og tahay waa dal lacag leh. In waddamadii Carabta iyo waddamadii islaamka hal mar labada yimaado iskama imaanin, wax iska yimid ma ahan. Iiraan oo ordaysa, Turkiga oo ordaaya, Bakistan oo ordaysa, Masar oo ordaysa, Carabtii oo dhan, waddamadii muslimiinta oo dhan, maxay iyo annaga xataa dabcan waan taagannahay asal ahaan, waa sax. Baashaa horta keentay marka la fiiriyo xajmiga Qatar ay la eg tahay yaraanteeda, macnaa wax loo taga ma ahan camal saasoo kale sida falanqeyaasha ay leeyihiin, laakiin waxaa loogu tagayaa haddaad awood leedahay hadda waa laga baqaya, haddii aad bahasha haysto waa laga baqaya. Marka bahashii ayada haysa awood ma hayso, sidaa darteed maxay u baahan tahay inay awooddii hesho maadaama ay lacagtii haysato. Waddamadan badankooda yimid bahasha ayagana uga baahan yihiin. Dhinaca kale waxaa jira waddamo ku daarasho ah oo sida Imaaraadka oo kale iyo Sacuudiga oo kale, iyo ayaga Qatar waxba ma arkaan, laakiin waxay ka baqayaan Haddii hadda tan lagu fiirsado Qatar, inay ayagan albaabkooda kusoo socoto. Sidaa darteeda ayuu kulankan intaa la eg ee weyn uu dhacay. Kulanka Israa'iil marka maxay dhinaceeda ka leedahay? Israa'iil waxaa cad in arrintan ay aada u fiirinayso, bal saxaafadeeda sida ay qorayso, sida Haaretz oo kale, waxay leeyihiin Israa'iil il gaar ah ayay ku fiirinaysaa kulankan, maxaa yeelay marna ma aqbali doonto. Hadda waa sidaa, marna ma aqbali doonto waxyaalaha laga soo jeediyey kulankaasi, oo ay ka mid tahay in ciidamo midaysan ay dhisaan iyo iskaashiga dhaqaalaha iyo macnaha adiga ay sameynayaan. Macnaha marna haba yaraatee Israa'iil raalli kama noqonayso. Maxaa macnaheeda yahay? Israa'iil waxay hor istaagi doontaa, haddaa lasii sheegayaa, arrintan inay dhacdaba, number one. Midda kale oo kasii daran, Israa'iil waxay kaashan doontaa, sida falanqayaashooda ay leeyihiin, Maraykanka. Sidaa darteeda shirkan waa fashilaha camal. Dhinaca kale ma fashilan yahay? La, ma fashilna. Maxaa yeelay Masar hadalkeeda Cabdifatax Siisi marka aad fiiriso, weligiis hadal noocan oo kale horta kuma hadlin. Wuxuu leeyahay Israa'iil arrintan ay samaysay, waa hadalkii Khadar oo kale taqriiban intaa uu shabahaa, ma ahan wax markaasi iska fudud oo laga aamuso. Albaabada ay soo garaacayso waa sida hadde alfaaddaas oo isticmaalaya, albaabada ay soo garaacayso haddaynan joojin oo khatartan iyo isla weynadan iyo kibirkan ay nagu waddo ay waddo, ha ogaato in macnaha la is arki doono. Kow, labo, bixiddii iyo caalam u sheegid iyo war caalam oo caalam oo way dhammaatay. Awooddeenna ayay noqonaysaa markan in macnaha aan samaysanno ciidamo midaysan, aan ahayn hadal, ficil ah waan dhaqan gelinaynaa. Maxaa yeelay arrintaas annagay danteena tahay. Israa'iilna waxaan leenahay waa inaad joojisaa shacabkan masaakiinta aad gaajaysiinayso oo aad u isticmaalayso hub ahaanta, waa inaad joojisaa barakicintooda. Masar marna ma aqbali doonto, mana aqbali karto arrintan Israa'iil ay waddo. Waxaa soo wadnaa oo aan rabaa in waddamada Carabta iyo waddamada Muslimiinta igu raacaan awooddaasi aan rabno inaan dhisno. Cadcadday falanqayaasha arrinta maxay ka leeyihiin? Waxay leeyihiin ma laga yaabaa inay tiisa gashay? Maxaa yeelay ogow, marka jamac la yahay, la midaysan yahay, cadowga way adagta inuu kugu soo dhiirado. Lakiin dhibaatada dhacaysa waa maxay? Kaasaa la cunaaya, kaasaa la cunaaya, dibiga madow iyo dibiga cad, soo saas ma hayn, saas oo kale yani. Marka waddankaasaa la cunay oo kaasaa la cunay oo kaasaa la cunay, hadda albaabkay timid Qadara hadda lagu bilaabay. Weliba waxaa la yidhi, mataqaanaa, Israa'iiliinta ay dheheen waan ku laabanaynaa Qadar, haddaynan raggaasi noo soo dhiibin waan ku celinaynaa. Macnaheeda waxay dareensan yihiin haddeertan Imaaraadka kama ahan iyo Masar iyo Sacuudiga taageero ay taageeraan Khadar kama ahan, haba yaraatee waxay ka necab yihiin ma lahan. Aljaziira ilay nafta u keenta Soomaaliya way ka joojin weysay, isoo dhiib. Sacuudiga iyo Imaaraadna ayaga waxay doonayaan Khadar dham inay baabiyaan oo ayaga ay yeeshaan, macnaha nimcadaas ay ayaga qaataan. Siday ahaataba ku darna Aljaziira yani dhibaatada ay ku hayso Masarna, ayada Aljaziira ugu badan dhibaatada ay ku hayso. Marka almuhim asxaan ay u sameynayaan ma ahane, waxay ka arkaan haddii hadda Qatar looga aamuso Israa'iil, waa laa maxaala way u imaanaysaa oo way u imaanaysaa, weliba si xun ay ugu imaanaysaa. Ayib, madaxweynaheena asagana wuxuu yidhi aamusnaanta iyo maxaan ku dhahaye in la iska fiirsado waxyaalaha ay samaynaysa Israa'iil, caalamkana iska daawado, waxay yeelan doontaa cawaaqib xumo aada u daran. Ismaaciil Cumar Geelin taqriiban hadal noocaas oo kale u dhigma ayuu yidhi. Okay, ugu dambeyn Israa'iil maanta waxay samaysay mar kale gudaha Falastiin ama Gaza dabaqyadii ayahee hal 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 hal, hadalkii way ka dhamaynayaan. Ogow, macnaha dabaq taagan Gaza laguma arki doono. Waxaad arkaysaa marka video ahaan ayuu ahaa, screenshot aan ka soo qaaday, dabaqaasay burburiyeen familigadan, wax alla waxay ka gaari karaanay soo macnaha daadsanayaan. 5 daqiiqa loo qabtay keliya, 5-taa daqiiqa gudaheed waa lagu duminayaa. 5 daqiiqa ma alaabtaad raran kartaa? Ma wixii kugu muhiimsan xataa gaari kartaa? Waaba haddaad yani gabasaartaa soo qaata, haddaad dumar tahay ama haddaad tahana aad yani shaatigaa soo gashata, nasiibaabaad leedahayba. Almuhim taana waa taa. Dhinaca kale ugu dambeyn waxaa Qatar u yimid, loo soo diray, waa ninka ama safiirka Suuriya Maraykanka u qaabilsan, si adiga almuhim uu usoo macnaha mashquuliyo, ila Marco Rubio wuxuu joogaa waa maxay? Israa'iil. Marka almuhim taana waa taa. Yani wax ka soo baxay oo sida ma jiro, keliya waxaa un adiga uu u yimid sida laleeyahay in macnaha la isdejiyo oo baasha adiga hoos loo dhiga camal. Macnaha intaas waa intii ugu dambeysay kole. Laakiin Israa'iil waxaa ugu weyn inay wadnaha farta ku hayso, ay saana leedahay, dhegeedana furan yihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madrasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.